Bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni, laakiin Ilaahaa qabnaa.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay roobabkii xoogganaa ee habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameeyey nolosha bulshada caasimadda. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa burburay iyadoo ay sababeen inay dadku geeriyoodaan. Sidoo kale waxa ay guryihii kusoo dumeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamar Jajab ayaa laga soo wariyey in hooyo iyo gabar yar ay ku geeriyoodeen kadib markii gurigoodii uu kusoo dumay. Sidoo kale laamiyaraha Soobe ayaa laga soo wariyey in uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah kadib markii uu laamigu la go'ay. Warbaahinta ayaa booqatay goobihii ay dhacdooyinkani ka dhaceen, iyagoo halkaasi kula kulmay dadka shacabka ah oo gurmud u fidinaya dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale si guud degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga soo warinayaa in xaaladaha oo kale ay ka jiraan, iyadoo ay markaasi dadku soo warinayaan in inta badan guryihii dadka shacabka ay deganaayeen, gaar ahaan danyarta, ay waxyeeleeyeen biyaha roobabkii habeennimadii xalay da'ay. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ka qayb qaata in la soo bixiyo meydka wiil dhalinyaro ah oo uu la dumay laamiga laamiyaraha Soobe ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ugu horreyn ka warbixinaya xaaladda ka jirta goobtaasi.
Nimco Rabbaani waa wax nagu dhacay. Kulley haddee waddooyinkuna waa iska saa aragtay u burbureen, waddooyinkuna hadda meel la mara male, saa aragtaa naga daacada, saan aa arkaysa meel kasta u jabanta. Saamayntina waa iska badan tahay, dee qadar Allana waa in lagu kalsoonaada, alxamdulilah, Ilaah nimcana siiyo waaye. Dhibka insha Allah waxaan lagu dhibtona laguma dheefsado insha Allah. Gaabintu way jirtaa, meel kasta si kastaba ha ku jiri karta, gaabidu way jirtaa, gaabinay jirta way muuqataaba, waa wax waa waxdii waa macnaha wax la geli wax gunta la geli way ka weyn. Marka way jirta ujeedaa adiga xilligan cid soo gurmata malaha ujeedaa artikaan. Wallahi hadda niyo baaxad aan saas leeyahay bini aadam wax ka qaban kara way dhaaftay xilliga haddaan saan qiyaasi karo. Qadar Allah ka weynaa imaado oo baaxad oo wax laga qiyaasi karo way dhaaftaba. Way jir ha aniga kara taas way jirtaa, laakiin inkastoo aanan kusii dheeran karin oo war weyn way jirtaa ha.
Halkan cunuga laga bixiyey hal 4 saac ku dhacay bal.
Wallahi qiyaastii meeshaan aan waxaan leeyahay qof meyda ma lagu suurta xataa ma ahayn, araggee lagu arka ma ahayn, suurtagal xataa meel ay ahaan karta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Mar maasanta.
Biyaha soo qaaday oo in soo galay, marka waxaa waaye habartiisaana waday, habartiisoo kasoo fagtay biyaha.
Xala ma oo biyaha soo qaaday?
Haa, xalayaa soo qaaday biyaha.
Xala ilaa isaak ma ku jiro?
Ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ilaa meesha ku jiro.
Yaa kuu sheegay adiga?
Aniga goobjoog ah, habartiis isku xaafadaan aan oo degan yahay wiilka Kaawagada oo degan yahay.
Kaawagada biyaha soo qaaday?
May, biyaha waxaa kasoo qaaday laami yaraha oo laamiga Sooba oo u goynay xaafaddeena u socdeen. Waxaa aragnay wallahi soo meedaa soo bixinay, dowladdana gurmud kama helan, anaga shacab ahaan aa gurmud aa sameynay, wax gurmud nooma sameynan, anagaa laamiga jibinay, anagaana soo baxsanay wiilka, wax soo gaari ma laha. Waxaa waay hataa cagafta anagaa qabsanay, anagaa soo qabsanay, qof oo gurmud wax gurmudna ma helan. Maamulka Banaadir waa arkaysaa meesha say u jaban tahay. Waxaa la rabay inay saakay marka xalay loo sheegay inay saakay imaadana loo baahnayo, mana imaanin. Aniga shacab ahaan gurmud sameynay.
Marka dad shacabka gurmud sameeya?
Haa, shacab.
Waqtigana waa nagu dheeraaday.
Waqtigana waa dheeraaday, 3 saac bara imaan hadda ka bixinay.
Marka hadda meyd ahaan in loo qaado umalaynaysaa?
Meed ahaan anagaaba kor taagan baana meed ahaan u soo bixinay, waa soo dhiigayay maskaxda maal wax dhan dhiigga waa u jeedaa.
Eheladiisa kale yaa la socday?
Eheladiisa hooyadiisna waa joog, laakiin markii kow oo xalay habartiisa waday.
Habartiisa marka xalay oo dhan roobkii dhacay oo dhan meeshaan ay taagneyd?
Haa, meeshaan ay taagneed, wax gurmud u sameeyna malaha. Saakay qof walba xaafadiisa shaqada ma aadan, intaa imaana intaana kasoo bixin hadda.
Mikroog soo bilaabanayay cunuga, marka laba wiilay ku ahaayeen, labay ku ahaayeen, meeshaan ay goynayeen, iyagoo goynaya midaa baxay, midkii labaad sidoo soo lug la qaaday, lugta labaad uu qaaday, meesha waa lagu go'day, meesha waa lagu go'day, sidoo meesha ugu dhacay, sidoo meesha ugu dhacay. Xale marka cabaara meesha taagnaynin, waxnu garablis waaweynay, marka meesha wax garablis waaweynay, cabaara taagnayn, waa ka tagnay. Ciidani wax nu imaadana ma laha, wax gurmudsa ma laha, xal waa ka tag.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaqadaas shaqadiisa bal maxaa fariina u direeda?
Waxaan qayb mas'uuliin waa saa xalay meesha hadda ciidan saaka meeshaan wala taagnaay, wax nu fiiri ma laha, kulli meeshaas ka taagnay, wax nu caawiyo ma laha, kalena meeshaan saaka unka ku rafaadnay, ciidan meeshaan ka taagnay.
Gaadiidka gurmadka degdega oo gobolka uu leeyahay hal xabo oo ugu imaado ma jiro?
Maya walaa, wax nu imaad ma laha dad, laakiin shacab le meeshaan wax imaad ma laha.
Wax oo gobolka Banaadir ka socdo amba ay leeyihiin wiishashkay iska lahaay oo la daabulayo?
Hal agaf aan u imaata, agafta unkaa soo tuugsanay, unkaa soo baraynay, unkaa soo tuugsan, taas unkaa keensanay.
Anaa cagafta idinkaa garaash marka ka soo kiciya?
Haa, unkaa soo keensanay.
Shaqadii maamul gobolka Banaadir waxay ka dhigantay inaysan waxba dadkan u qaban.
Haa, sax, unkaa keensan taas, lacagana naga qaad, lacagana soo siin.
Dad cashuur bixiyaalna waa tihiin?
Yaa.
Cashuur bixiyaalna waa tihiin?
Canshuur haa, wara Hadda wax kaasin taraafika hadda wareysay ciidanka unaga mootoolaana taraafikaana wareysay. Hadda saaka xagga BL xagga ku dhacay saaka wax caawiya ma laha. BL hadda lawli ku jira BL xaggaasaa ku gadoon wax caawina ma laha saaka ilaa weli ku jirtaa.
Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee goobjoog u ahaa geerida hooyo iyo gabarh yar oo ay ayeeyo u ahayd oo ku geeriyooday gurigooda oo ku dumay degmada Xamar Jajab. Waxaana la hadlay ehelada marxuumiinta oo ka warbixinaya siday wax u dhaceen.
Ani aabbahe iyo hooyaday guriga ku wada jirnay macal caruurta. Marka roobkii aa gudaha hoos kasoo galoo galay. Galaala marka hooyo waxaan nahanay galaala loorar kusoo celinaynaa beriyaa iska sameynaynaa. Haye waay loorarkii aa lasoo dhigay, loorarkii markaa lasoo dhigay biyihii way sii socdaan leh. Marka waxaan dhahay hooyo biyihii waa wada socdaane lamiyeeri soo gooy waa la gelinaa. Lamiyeeri aniga adeerkee waa gelin weyne. Haddana galaala laga soo maray woo geli waa. Marka waxaan dhahay aabo bersi waxaa la iska sameynaa iska dhaaf hooyo qolka kalaa galeena. Qolkaa lay suubinaa qadra qol kale ma galaaye hooyo bax badiil ii keen. Badiilkii aan doonay ilmihii aa waxaan saasaaray sariir. Badiilkii makaa keen waxay tiri horta qodoogiis ilmaha madaxa naga cunayaan qolkaas joorada u firiya gili. Jooradigaan soo fidiyey aabahee waa soo baxay wuxuu dhahay tooshaara waaye nal hala isii bareeskaa inuu dabka kacaa ka cabsanaa waa damina. Waa la damiyey moobeelka marka u soo baxay ilmihii jiifka u soo firaasha aa soo galaya iyo guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhisi iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday. Gurigii dhan waa isku dhex dumi hooyo hoosay gashay. Lugaha lee ka muuqdaa ilmahana xataa meeshay ku dhex jireen yariistan bulukeeti lamiyeeri lama dhexdiisaa kasoo dhex bixi. Taa iyadoo meesha kasoo baxaysa bulukeetiyaa sanka ka gaaray waa kasoo bixinay. Ilmihii dhan 7 cunugaa meesha kasoo bixinay, hal cunug yariis iyo hooyadeena ku maqan. Hadda waa lasoo bixiyay alxamdulilah gurigiina saasoo udunshan oo isku burburay. Ilaahay naxariis janna Allah naga siiyo hooyadeena.
Cunugta yariistiyaa dhalay?
Yariista walaasheedaana dhashay oo naga yar ayadaa dhashay. Alxamdulilah haddana ilaaha ku mahadinaynaa ku shukrinaynaa walaalkeeyo.
Sidee looga soo saaray dhismaha burbura hooyo iyo?
Darasaa la isku wacay, daraskii aa imaadeen. Bulukeetii hooyo waa laga qaadi waa lagu kor burburiyey. Bulukeetii waa lagu kor jijibiyey. Bulukeetii markaa la jijibiyey haddana badiil lagu foogay. Caradii haddana kasii hoos martay. Silaciisa xariiraa loogu soo bixiyey. Alxamdulilah haddana maadaama soo baxsan ilaaha ku mahadinaynaa ku shukrinaynaa.
Waay, adiga magacaa?
Kole khadraa lay dhahaa bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni laakiin ilaaha qabnaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.